Ramadan, ah, Ramadan, ah, welcome Ramadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinaba aad baan idiin salaama meel walbo dunida aad ka joogteen. Soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idila hadlaayana waa Yaxya Hunter. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga ee soo socda. Waa Ramadaan mubaarak, waa maalintii labaad ee Ramadaanka. Waxaan rajeynaa inaad sooman tahay, alxamdulilah. Si kastay ahaataba, aan waxaa commentiga hoose kusoo qortaa inta saacadood ee waddankaa joogtid laga soomaayo iyo weliba waddanka magaciisa oo dhammaystiran. Qof waddanka oo jooga magaciisa oo dhammaystiran soo qori kara ma jirto, sooma? Anyway, kusoo dhawaada barnaamijka Ramadan Guest. Barnaamijka Ramadan Guest waxaa ugu talagalay Ramadaanka. Sida aa horey u aragteenba, dad badan way isugayeen, waxay isdhahayeen barnaamijkan muxuu noqon doonaa, muxuu ku saabsan yahay? Hadda idin sheega. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, dad badan oo aad taqaanaan ayaga oo Qur-aan akhrinayo weli ma aragteen? Ayaga oo xadiis akhrinayo weli ma aragteen? Waa maya. Ayaga oo nashiida ama waxyaabo kaleeto amaba qiso diiniya idinla wadaagayo weli ma aragteen? Waa maya. Barnaamijka marka waxaa ugu talagalay qofka martida ku ah jooskiisa iyo wixii asaga oo diyaar u yahay inuu nala wadaago. Waa fahanteen sooma? Barnaamijka maanta ama hadda waqti xaadirkan waxaa marti inoo ah nin weyn. Waa kuma? Waa my brother Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo ayaa barnaamijka marti ku ah. Bal Asad Xaajiyo barnaamijka Ramadan Guest maxaa ugu talagalay iyo wixii asaga oo diyaariyey si aan u wada ogaano. Asagana khadka ayuu ku jiraa oo waa inala socodsiin doonaa. Marka barnaamijka waxaa ugu talagalay in uu nala wadaago qofka barnaamijka martida ku ah intaas mid ka mid ah. Si kastay ahaataba, hadda Asad qadka ayuu si toos ugu jiraa. Asad Xaajiyow, soo dhawo, brother.
Yeah. Waa dhawaa, man. Yaxya Hunter.
How are you doing, man?
Siin wax ma lagaa qaban karo. Adiga.
Walle adaa.
Walle adaa. I miss you so much, man.
Masha Allah.
I miss you so much, brother.
Sidoo kale, my brother. Waxaa waaye hadda waa soomantihiin, soomaa? Weli maadan afurin?
Alxamdulillah, sooman ahaa, laakiin afurka wax yar noo harsan. Wax yar la iska dheh.
Wax yar haa, because annaga wax badanaa naga horreysiin. Waa cala anaa ewel waxaa dhihi jira dadka waa idinka hor afuraynaa, waa idinka hor ciideynaa, laakiin hadda adiga waa ufaad.
Haa, hadda adiga ku taalaa meel aa adiga horeysay. Hadda dib aa isku dhigtay, ma fahanti?
Wallahi.
Waxaa ku horeysay meeq saacad idinka horeyna hadda?
5 saacadood Soomaaliya isku waqtina.
Okay, 5 saac aa idinka horeynaa. Hortiinaa ciideynaa, hortiinaan afureynaa, hortiinaan suxuuranaynaa. Markas markas anaga lee noogu dayda.
Wax walba waa naga horreysin mo howshiina wata.
Masha Allah, brother, Ramadan Kareem and congratulations for 300K subscribers, masha Allah.
Thank you, brother.
Markaan dawaaldegaynay 200,000, haddana maasha Allah 300,000.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynaa inaad intaas in ka badan aad gaarto, maasha Allah. Qof horkar aad tahay oo soo dadaashay. Kuley anaa ka warhayo dadaalkaaga, anaa ka warhayo, sababtoo ah in mudda isla nooleen, ma Walaalkii, waxaa ku leeyahay horumar wacan, walaal macaan.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Wallahi intaas ka badan u qalantaa, insha Allah.
Maasha Allah, thank you very much. Aada u mahadsan tahay, my brother. Kusoo dhawow barnaamijka Ramadan Guest horta.
Waan ku dhowahay, waana ku faraxsanahay. Barnaamij walba aawadid inaan ka qayb noqdo, waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Barnaamijkan waxaa ku fahansiinaa, barnaamijkan barnaamijyada horeeto waa uu ka duwan yahay. Sidoo kaleeto barnaamijkan adigaa choiceka ku siinaa oo waxa adiga markaas aad dooratid yani barnaamijka uga qayb qaadan doontaa. Waa fahat, soo ma?
Waa garta, sax.
Barnaamijka Barnaamijka waxyaabaha dooranaysa waxaa ka mid ah first in yani Qur'aan aad uga qayb qaadatid, yani adigoo Qur'aan noo akrinaayo, ama suurado, suurad ha noqoto, ama aayad ha noqoto, ama jus xataa ha noqoto.
Waxyaabahaas maxay kala yihiin?
Jus waa noo akrin karta maana?
Wax yar gaagaaban le rabaa, ma fahanti?
Okay.
Gaagaaban.
Ama jus ha noqoto.
Qasab horta Qur'aan in la akhriyo?
Maya, qasab maahan. Sidoo kaleet waxaa uga qayb qaadan kartaa in xadiis aad noo akhrisid, hal xaba xadiis oo gaaban ama mid dheer, adi midkaa jeceshahay. Sidoo kaleeto waxaa uga qayb qaadan kartaa barnaamijka inaad yacni nashiido aad noo akhrisid oo kaleeto, haddaa nashiidooyin aad taqaanid, amaba xataa haddii aa haysid qiso yacni islaami ah ama qiso oo yani taariikh iska ah aa xasuusatid oo aa nooga sheekey karta, intaba waa uga qayb qaadan kartaa. Macnaha adiga le choiceka iska leh, aba waxaa rabtid
Okay, haddii qur-aanka la dhaho, yani inaan kor ka akriyo maad iga baahan tahay mise inaan kitaabka akriyo?
Walaahi joska adiga iskale, taasna waa ku siiyey. Haddaa rabtid kitaab waa ka akrin kartaa, haddaa rabtidna kor waa nooga akrin kartaa.
Macnaa intaa iisoo sheegtay kulli ma iga rabtaa mise intaba halanka dooran karaa bis?
Intooda yani midkaa rabtid aa samayn kartaa, adi midkaa dooratid waa uga qayb qaadan kartaa barnaamijka.
Okay, waxaa sameynaa markaas nashiidada, nashiidaan kuu heesaa.
Nashiidaa qaadato waalo.
Ya, nashiidaa qaate.
Waa ogol lahay, okay, nashiid.
Waa akrin karaa, laakiin waxaa fiican suur dhaadheer inaad akhriso.
Si fiican.
Gaaban aan kor ka xafidsanahay.
Si fiican.
Kale, kitaabkan yani waa ka akrin karaa, laakiin hadda ima fogaa dhuun kaamarada cabirkeeda inuu sii khaldama ka cabsana, mafahanti?
Oo si fiican.
Karaa keliya, waxaa samayn karaa keliya inaan nashiida ku akriyo.
Oo nashiida inaad barnaamijka uga qayb qaadatid.
Ya.
Okay, bal waxaan rabnaa inaan aragna Asad Xaaji oo nashiidin noo akhrina. Maasha Allah, that's a good idea.
Yeah, igu qaata, igu qaata.
Waa ogon lahay, waa noo sharfi kartaa bal nashiidadaada. Mid carabi miyaa mase nashiido oo Soomaali?
Ah, carabi waay. Nashiida Soomaali ma xasuusta hadda, laakiin carabiga hadda niidku haya isla markiiba igu soo dhacay micnaha.
Okay, noo sii daa nashiidada.
Okay, ay u qoslayaa, mudgal.
Waa gala, okay, diyaar waa gala buwe, ma qoslay.
Okay, bismillah.
Nashiida bismillah Allah.
Bil
Raalaha.
Inaan gefin le waa intaas dhan.
Hay bis raalaha, okay, ku soco.
Okay, isku dayaa. Okay. بالحب تلقاك المدود ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور، يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور، رمضان آه رمضان آه welcome رمضان، welcome رمضان.
Maasha Allah.
Uu qosliya, uu qosliga tar iyo oo hatar ku xiran oo uu qosliya.
Weli waa socota, weli waa socota baalo.
Corona ma intaas oo inta kale Faransiis waayo ma ka saa inta soo qaat.
Maasha Allah, waxaa maasha Allah sida aa u jiidaysid oo kaleeto Ramadaan markaa ku dartay oo kaleeto, yani qayb waxaa la oo laxanka iyo qurxinta kamid ah waa miya mise nashiidada kamid?
Ya, laxanka waa laxanka, laxan macaan saaran.
Maasha Allah.
Nashiidooyin badan waa jiraan oo Ramadaanka aqaano.
Ay, mid kale ma noogu dare?
Mid kale wallahi ma xasuusto.
Hay.
Xasuusiisii.
Daalac albadri ku darso.
Soomaalida camal dalac albadr Ramadaan maahan, laakiin
Nashiido le ama maya?
Nashiida.
Dalac albadru calayna. Ay, okay, dhib ma lahan.
Nashiida waa rabtaa?
Ay nashiida caadi ah, waxa jeceshaa le adila just kusii mogido raaxayso.
Wax kasta, nashiid kasto.
Ah, waxa jeceshaa.
Haye.
Haye.
Mid kale ma hayo, yani nashiidooyinka way iska badan yihiin, laakiin tan aa xafidsanahay taas le waa bis.
Intaas waa baalo.
Yeah. Ay, adi hataa kaa codso, adi igu tuurba. Ya, adaa iswalwaalis ku jiray.
Nashiida ma kugu tuura macnaha?
Nashiid, haa, nashiid Soomaali.
Okay, marxab marxab ya Ramadaan, marxaba bika ya Ramadaan. Qaybta Soomaaliga adigu dar.
Ninka wallahi. Shit, ninka shit, ninka. Marxab marxab ya Ramadaan la ka saabis.
Ah, alaasa kasa qaybta kale waa iga dhumay, waa iga dhuntay.
Sida hadda ana hees camal le welcome Ramadan marka af Soomaali dib u sheegta le waa.
Maasha Allah, maasha Allah, Ashad, aad u mahadsan tahay. Waa sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay, sida quruxda badan waqtigaaga ay noogala qayb qaadatay, aad baa kaaga mahad celinaynaa.
Maasha Allah.
Kuna soo dhawow barnaamijka Mar kale barnaamijka Ramadaanka.
Sidoo kale, brother.
Sidee u aragtaa horta barnaamijkan?
Wallahi maasha Allah, waa barnaamij yani qurux badan.
Si fiican.
Yani saa ku sheegabo, barnaamij walba aan wado inaan ka qayb qaato waa jeclaa, ma fahanti?
Maasha Allah.
Xiisay inaan channelkaaga aan kasoo muuqdo waa ii dhowaa, laakiin still hadda yani waa isku dhownaa le maadaama aad fogaatay.
Aad Aad iyo aad.
Ma maqlin. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Garabka waa kaa qabsaday, laakiin hadda nasiib xumo inaan muuqaal iskala duubna ay noqoto, ma fahantay?
Noolo. Maasha Allah, my brother.
Ka baryaa inuu Ramadaanka fadligiisa nagu waafajiyo.
Maasha Allah.
Welibana insha Allahu tacaala waxaa tahay qof aan jeclahay. Waxaan Ilaahay ka baryaa sidoo kale inuu mar kale Ilaahna kulmiyo.
Aamiin, insha Allah. Sidoo kaleeto waa kulmi doonaa. Allah ku sharfo, adigana waa ku mahadsantaha waqtigaada quruxda badan sida barnaamijka aa uga qayb qaadatay. Hadda farxad ku noolow.
Thank you, brother.
Asalaamu calaykum. Ay.
Ay, calaykum salaam.